Cabdinaasir Xasan cadaalad helay.
Meesha walaalkay lagu dilay waa gurigiisa, ganacsado waaye. Xarun karis uu gurigiisa ku leeyahay. Xaruntii kariska ay imaadeen, shaqaalaha joojiyeen, shaqada ka joojiyeen. Ma shaqay kartaan ee ninkii lahaa meeshan mas'uulka ahaa keenay dheheen. Ninkii gurigiisa joogaa la soo kiciyey. Markii uu yimid uu la hadlayna waxay dhaheen, niyow shaqada ii fasax, waxaa ka rabtaan anaa idin kala hadlaaye. Waa la hadlay, wuxuu yidhi, niyow maxaa rabtaan? Aniga waxaa waaye meeshaan maxaan idhahdaa ganacsi waaye oo meel karis oo laygu og yahay waaye. Waxa iga rabtaan iyo waxa u socotaan maxay tahay? Waxay dhaheen, niyow annaga lacagaa kaa rabnaa, laaluushan kaa rabnaa, baadan kaa rabnaa. Ninkii wuxuu yidhi, dhib ma lahan, anaa idin siinaayo, hadda wax ma haayi, ii soo laabta. Waa iska xalliyey, waa tageen. Adiga qadar rubi saacay maqnaayeen, waa soo laabteen. Markay soo laabteen, ninkii gurigiisa joogaa dib loo wacay, shaqaalihiiyaa u waceen, waa soo baxay. Walaalayaalow, waxa u socotaan idinka ani wax sharciyana ay igu leedihiin ma lahan, waxaan idin siina anaa wax idinsoo tuuraya idin dhahay oo waa ku qasbanaa, ma diidi karin, anaa idin siinaya dhahan talef eber iga yahay, aniga idin soo tuuraya idin dhahay, maxaa waaye waxaas ka bax hadda noo tuuray dhaheen. Wuxuu yidhi, xoog maa wadataan? Wixiin xoog hadday tahay sinti ma tuurayuu yidhi. Okay, sinti haddaadan tuuraynin maxaan idhaahdaaye adna naftaada goynaysaayay dhaheen. Nafta ilaaha qaadi karee, waxaa qaadi kartaan ma lahan u dhahay. Xabaday kugu dhufteen. Arrintaas aan ka warramaayana aniga koonjoog kama ahayn, laakiin markhaatigii inta noo sheegay uu noo sheegay waaye. Walaalkeenna meesha lagu dilay Hobyo Dooraala waaye, xaruntiisa lagu dilay, dhiiggiisa waa qoyan yahay. Dowladda waxaan weydiisanaynaa cadaalad. Madaxweynaha waa taliyaha ciidanka guud ahaan, taliyaha ciidankow cadaalad maanta ayaan kaaga baahannahay. Cadaalad xag ilaahay jirtaa, laakiin waxaan maanta kuu fadhinaa annaga dadkooda wada ma nihin. Ninkeenna yaa la dilay, dhibaato ma wadno. Dimbiilihii gacanku dhiiglihii taliyihiisii asiga xukumay.
Ninka dilay ee gacan ku dhiglaha ee cadaalad darrada iyo gardarrada ku dilay waxba kama ogoon. Waa u yimid, wuxuu yidhi meeshaan aad dharka ka samaynayso oo deegaanka ku ah dharka shaqadiisa jooji. Markaasaa wuxuu ku yidhi sababtaan u joojinayo maxay tahay? Shaqaada ciyaalaan ku biishaa, maamulaan wataa. Markaasaa wuxuu yidhi jooji shaqada, haddii kaleeto lacag isii. Wuxuu yidhi lacag walaalow haddii adiga lagu siiyo kuwo kaleeto ciidankana waa kusoo dayanayaane, hadda lacag aan adiga gaar kuusii maxaamisheer maqaayatida ciidan xoogga dalka ma iibo. War waxaas kuuma yaalle, maku siinayo adiga wiilka waa ku madax adkaysta, aniga lacag maku siinayo, xaqna iguma lihid. Waa ka soo dhaqaajiyay, saddex ninay ahaayeen. Ninkan waa soo laabtay, wuxuu yidhi taliyahayga haddaa u sheegtid xabadaan kugu dhufanaa.
Wax ka leedahay madaxweyne ninkaas cadaalada
Taliyihiisa oo maaragtay oo asaga xukumayay 20 iyo dhowr qofood oo meel ku joogeen, 20 iyo dhowrka qofood ninkii xukumayay oo la yiraahdo Fanax aaniri niyow ninkaasaa wax naga dilay ogow. Wuxuu yidhi waa ku raad joogaa, haddaan raadiyo hayayo na dhahay. Isla markii waa ku qanci weyne warkiisa, waxaan u sii jeedinay, aan gaarsiinay maaseedkeenna taliyihii oo ka sarreeyay asaga oo taliya ururka ahay, nin la yidhaahdo Maxamed Gurey aa la yidhaahdaa. Anaa wacay, telefoonkiisa madaxtooyaan ka helay. Markaan wacay waa iga qabtay, wuxuu yidhi waxaas maaragtay makuu xaqiiqsanee, soo xaqiiqso. Markuu intaas u dhahay telefoonkaan ku damiyey. Markii haddeer oo arrintii ay xaqiiq ku noqotay, wuxuu yidhi ninkii waa baxsaday.
Waxaa idhi haddii oo baxsada ninkaas, adigana baxsaa idhi, ilaan ma joogaysid adigana, taliyihiisa adigaa ah, adaa mas-uul ka ahay. Ninkaan mas-uuliyiin badanoo lahaa. Mas-uulka koowaad waa nabadoonadiisa oo ninkii mas-uulka ka ahaa qoriga loo dhiibo ninkan mas-uulka ka ahaa waa kow. Mas-uulka labaad waa taliyihii maaragtay Farax. Mas-uulka kaleet waa taliyihii ururka Maxamed. Mas-uulka kaleet waa taliyaha guutada oo Nuur la yidhaahdo. Mas-uulka kaleet saan usii wado ilaa iyo Xasan Sheekha mas-uulka.
Maxaa dalbanaysaa markaas?
Waxaan dalbanayaa cadaalad. Cadaalad afka waa laga sheegaa, runteeda rabnaa. Dad badan oo cadaalad loo sameeya dhooban wuxuu ka mid yahay isagana cadaaladda dadka sugaaya, firiiskuu ku jiraa ilaa cadaalad uu ka helaayana waa sugaynaa. Dadka asaga oo dadkiisa ah iyo annaga wax naga dhexeeyo oo aana ah ama annaga nala dilo ama iyaga la dilo ah, annaga nama soo marin taariikhdeena. Weliba ayagaan sugayno, waxaan dhahaynay hadda xeer Soomaali baa jire, ehelnimaa jir, diin islaamaa jirtee, way idin soo tacsiyeynaya maadaama ninkiina la dilay. Waalidkiisa waxaad moodaaba in uu ku qanacsan yahay in dadka uu soo dilo, lacag uu soo qaado. Annaga taas ayadaa runtii aaday noo dhibtay, wayna dhibtay, wayna dhibtay, dhibaato xoog badan na gaarsiisay. Saameynta ay nagu reebtay saameyn Soomaaliya ay ku reebtay waaye. Sababtoo waxa waaye
Fariinta ugu dambeysa diraysa maxay tahay?
Fariinta aan diraa waxaa Xasan Sheekh aan u diraa. Fariinta aan u diraa Xasan Sheekhow, taliyaha ciidanka adiga waaye, maxkamad idaalkeed iyo garsoor oo dhan aduu ka hoos imaana, adaa magacaabay. Saddexda golo dhan adigaa hadda u taliyo madaxweynahooda eh. Ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda kii maanta bariis dartiis u dhinta adaa aakhir Ilaahay ku weydiina. Ninkan waa nool yahay waana joogaa. Taliyaha ugu sarreeya ee ciidamadana adiga waaye, taliyahaagana kugu xigayna taliyaha ciidamada qalabka sidoo ka mid waaye. Muxdiin dadkaasoo dhan inaad soo wada martaa codsanaynaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.